Waxaa aada loo hadal hayay maalmihii u dambeeyey dib u dhis lagu sameeyey kiniisad ku taalla magaalada Hargeysa, taasi oo warbaahinta iyo baraha bulshadaba aada la isla dhex maray, waxaana lagu kala aragti duwanaaday dib u dhiska kiniisaddaasi. Haddaba doodda arrintan ka dhalatay ee ay baahiyeen warbaahinta qaar iyo baraha bulshada, maxay shareecada Islaamka ka qabtaa? Waxaa telefoonka Muqdisho ku jira Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo ah guddoomiyaha hay-adda culimada Soomaaliyeed. Sheekh Bashiir, dabcan wax uun baad kala socotaa arrintan. Dhowaan dib u dhis ayaa lagu sameeyey kiniisad ku taalla magaalada Hargeysa oo bishii May ee sanadkan, aad ayaana arrintan looga hadlay. Markaad eegto shareecada Islaamka, in la dhiso ama dibba loo dhiso ama mid cusub la dhisa, mid ay ahaataba, kiniisadoo laga dhiso waddan Islaam ah, maxay ka qabtaa diinta Islaamka?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه من والاه، وبعد. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalam waraxmat ullahi wabarakatu.
Waan salaamayaa fursadda waa ka mahadcelinaya. Runtii warka waa maqlay, laakiin anoo macluumaad saxa kama hayo wax la dhisay iyo waxaan la dhisin iyo mid hore mid cusub baa macluumaadkaas runtii ima saxsana, laakiin guud ahaan waxay noqotaa masala diini ahaan unbaa looga hadli karaa. Maahan hadda macluumaadkaas ku saabsan Somaliland waxa laga dhisay ama aan laga dhisin hadda anu kama hadli karo, laakiin guud ahaan dal muslim ah in laga dhiso kiniisad diinta Islaamku ma ogola, kana dalka dal islaama uu yahay oo magaalo muslimiin leedahay ay tahay. Waxaa kala gedisan magaalo muslimiintu ay leedahay iyo dal muslimiin iyo gaalo isku jirta ay wada leeyihiin oo ku wada dhexeeya. Marka haddii dalku dal khaalisa uu yahay oo muslimiin keliya ay leeyihiin, in dadkaas lagu dhex asaaso ama lagu dhex dhiso kiniisad wax keeni karaa ma jiraan. Maxaa yeelay, kow, horta diintaasi dee kiristaanka ama diin kastoo aan islaamka ahayn horta diin saxa maaha. Diin waa diin baatil ku dhisan, waa diin ku dhisan shirki, gaar ahaan maaragtay kiristaanku waa diin ku dhisan saddex ilaah ku dhisan iyo Ilaah subxaana watacaala oo loo gafo, maaragtay caruur iyo wax loo maaragtay loo nisbeeyo weeyaan. Dembigaas horta waa dembi weyn oo xataa Qur-aanka wuxuu sheegayaa xataa buuraha iyo dhulka iyo ayaa ka cudubilaysanayo inay burburaan ku sigan.
Way.
Marka warka noocaasa dadka aaminsan in lagu kaalmeeyo wixii ay rabeen oo maaragtay lagu saacidaa diinta Islaamku ma ogola.
Way.
Maarata haddii marka ayagu ay dalkoodii joogaan ama dalka ay qayb ku leeyihiin oo ay qaybtooda ka dhisanayaan, hadda arrinkaas ayuu khuseeya, laakiin muslimiin ay leeyihiin lama ogola. Maxaa yeelay waxa weeye kow, waxa weeye waa diin yani baatila oo la taageerayo weeyaan. Ilaah subxaana watacaalana wuxuu leeyahay watacaawanu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala ismi cudwaan. Marka culimadu waxay isku raaceen oo ijmaac waxa loo yaqaano waxa weeye in dal muslimiin ah aan kaniisad laga dhisi karin. Waa ijmaac culamada weeye. Maxaa yeelay waa diin khaldan.
Way.
Waxay keeni kartaa in diinta lagu fitnoobo ama dadka qaarkood ay
Way.
ama la fidiyo ayay keeni kartaa.
Marka ma in la dhiso kiniisad cusub ayaa la diidayaa, mase mid dhisan iyadu in dib u dhis lagu sameeyo diintu way ogoshahay?
Oo marka hore maxaa dhisay? Marka hore maxaa dhisay dalku? Maadaama dal Soomaali uu ahaa, waa dal muslimiin dalkan. Waxa yimid Soomaali ma ahayne, gumaysi wey. Xataa waa gumaysi, xataa qof caadi ah ma aha.
Waa sidaa.
Marka gumaysi iska dhaaf kaniisada, xataa guri caadi ma yeelan karo gumaysigu.
Way.
Asagoo dhulkii ma laha, waxba ma laha. Dhulka aan lahayn oo aan guri loo ogolayn sharci ahaan iyo qaanuun ahaan, oo aan dadka iska lahayn, khayraadkiisa loo ogoleen, dhulkiisa loo ogoleen, biyihiisa loo ogoleen. Hata waa garanaysa waagi hore Soomaalidu maaragtay oran jireen baabatiiba maaragtay Somaliland. Ingiriiska waxaa lagu shardiyey inuu maaragtay badda uu dego ama maaragtay naagihiisu ay badda ku dhalaan ayaa lagu shardiyey aan filayaa. War noocaasaan maqli jiray.
Way.
Waxa weeye niman aan dalka lahayn oo gumaysto ah inay kiniisad ka dhistaan, hadda wax dhici kara maba aha, qaanuun maba ahaba.
Way. Waxaad og tahay ummadda Islaamka ee dunida ku nool ee ku nool waddamada reer galbeedka masaajida ayay ka dhistaan, ay ku cibaadaystaan waddamada ay ku nool yihiin.
Waxa weeye, fiiri, dhulkan uu ka dhistay, dhulka yaa siiyey? Waa baatil moogta, dhulkan iskama laha. Hadda maarin meeshaan kiniisadu ka dhisan tahay, see u hela ninkan?
Waay, marka intaa ka gudubna, Sheekh Bashiir, ummadda islaamka ee ku nool dunida, gaar ahaan waddamada reer galbeedka, iyagu waxaa loo ogolaadaa inay masaajida dhistaan, goobo ay ku cibaadaystaanna way ka dhistaan waddamada qaar. So marka dhinacaas la eego qudheeda, ma muuqanayso in dadka kale ee dunida ku nool ee diimaha kala haystaa iyagu ay ogol yihiin in lala noolaado oo diinta islaamka dadka haystaa ay ku cibaadaystaan goobahooda?
Haddii midaasi moogtahay, kow horta waxa weeye dalku haddii muslimiin, masalan muslimiin Talyaani baa jirta, muslimiin Ingiriisaa jirto oo dalka u dhashaa jirta. Waa mid. Kale waxa weye dowladahaas ayaga ayaa ummadda gumaystay, ayagaabaa yani laha, ayagaa dalkooda geeyey. Ingiriisku asagaa Hindida geeyey, asagaa Bangladesh geeyey, asagaa ka gumaystay, ku shaqaystay, ku xamaashay oo askar ka dhigtay, ay u dhinteen, u baaba'een. Marka dad asagu wado uu dalkiisa gelo, askartiisa ahaa, raciyadiisa ahaana, dadka muslimiinta ah weeye. Waa maaragtay Ingiriis iyo maaragtay iyo Talyaani iyo Faransiis islaamay weeye.
Aha, waay.
Dadkan kaloo tagana qaarna isagaa geeyey, askartiisii bay ahaayeen, ku xamaashay, dhiiggiisa maaragtay, dhiiggiisa maxaa kuraa ku bixiyeen, qaarna qawaaniin bay ku galeen. Dhulkooda qoraxay aniga dastuurkeenu ma ogola.
Marka
Ma ogola, wax kale ma ogola.
Marka diinta islaamku ma ogola in waddan islaama kiniisad laga dhiso batatan?
Ma ogola, waa ijmaac alculamaa wey, lama ogola, waana xaaraan. Qofka xataa fuundigu xaaraan buu cunayaa, najaarku xaaraan buu cunayaa, qof kasta oo maalug ku yeeshaay xaaraan buu cunaya.
Sheekh Bashiir Axmed Salaad, guddoomiyaha hay-adda culammada Soomaaliyeed oo telefoonka Muqdisho iigu warramayay ayuu kaasi ahaa.